Ilaahay subxaana watacaala iska kaa nuuriyo, iska qurux badnaato, iska dhalaashid ma rabtaa? Waxaa la dhaho xaasidnimada calooshaada ka ilaaliyo. War qof bilaadan aad xasdid, wallaahi alcadiim, waad iska nuuraysaa, waad iska qurux badnaanaysaa, iska cibaadayso. Xaasidnimada ayaa waxay cuntaaba xasanaadka. Iska ilaali. Waxaa la dhahaa xaasidnimada. Xaasidnimada waxaa laga qaadaa weji burbur, yaa welwel, walbahaar aa kaa muuqanaayo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama walaalahayga qaaliga aadka u jeclahay. Sida ii tihiin? Xaaladiina caafimaad? Kusoo dhawaada. Waa walaashiina Ruqoye Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaana waa Ruqoye Official, ku magac dheer Ruqoye Happy. Iska faraxsanaa weligaagana, dad ha xasdin, wejigaaga inuu ku iftiino oo da-daada lagu murmo. War gabadhan ma 20 sane jirtaa, ma 30 sane jirtaa, in lagugu murmo oo da-daada la kasi waa hadaa rabtid. Xaasidnimada iska daa, cibaadada badso, arkaarta aqriso, weysaqaadka badso, qur-aanka aqriso. Dee kusoo dhawaadaa channelka. Hadduu kugu cusub yahay, subscribe waa inoo noo saartaan, sii share gareeya, like-tana soo badiya. Asxaabe, waxaa maanta lasoo qeybsanayaa cunto oo jirka kuu nadiifinayo, miisaankana kaa dhimayo. Haddaa miisaan la daala dhacsan tahay ee baruurta ku dhibtay, kusoo dhawaaw channelkan, gambaleelka furo adigoo goobtaada shaqada iyo gurigaaga joogo, si wax kasta oo aniga sameynayo oo kugu soo dhaco. Waxaa kaa codsanayaa share garays, like, subscribe. Aada u mahadsantihiin. Haddaa awoodidne, comment qurux badan noo soo qora. Wax alaal waxaa idinkaa u baahantihiine barta comment kusoo qora, insha Allah. Sidaa ujeedaan asxaabey, digaaga halkaas saaranaya misena chicken. Sidaa ujeedaan, waxaa ku daray cusbo, maraq digaag, xawaaji kaari, wax yariis oo filfilna waa ku darayaa. Marka cuntadan waa cunto healthy ah oo la hubo. Miisaanka sida uu dhaqsiyaha badan ayay kaa ridaysaa, waayo fat ma laha, lama shiilin, waa dooro misena digaag biyo lagu karshay. Kadibna wax yariis oo olive oo been ah ayaa dusha kaga shubayaa. Kadibna dooradii markii ay biyaha kusoo karshay, sidaa ujeedaan, waxaan ku darayaa ground soccer olivedan waatanaa. Marka cuntada cuni laheyd control ku sameey, saliida badan oo cadeyda ah, burka, sonkorta iska yareey, baastada iska yareey, maba hee dhaafi kartida, iska yareey, waayo caafimaadka Ilaah ayaa hayo. Ilaahay ka sakowne adiga ayaa gacantaada kugu jiraan. Haddii maanta cuntadaada oo control aadan ku sameynin, hilibka baruurta oo ariga iska cuntid, baastada aa iska cuntid sida xad dhaaf aa cuntid, bariiska sidoo kale, ilaa keliyahaaga aad ka dareentid aadan joojineynin, hadhow waxawaa mataqaaniin. Mar walba waa idinsoo sheegay, mar hadday caloosha kaa fakato, cudur oo dhan ayaa u fududahay inuu kugu dhaco. Ilaah naga hayo. Marka sidaa ujeedaan, meeshaas waxaa kusoo shubay biyo cad oo caadi ah. Kadibna liin dhanaan iyo waxaa kusoo dhexrida biyihii nacnac eleer, riixaan. Soomaali riixaan u taqaanaa, Carabtana nacnac. Wadanka aa joogna waxaa loo yaqaanaa riixaanta, mint. Waatanaa digaagii iyo ground soccerkii sidaas iskugu soo baxeen. Wax difin ma laha, wax saliid ma laha. Nafta ma ujeedaa, waxay u baahan tahay xanaano. Nafta waa amaano. Naftaada haddaa adiga ka fikiri weyso, yaa kaloo kaa fikiraya? Adiga ayaa maxay ahaatay. Wax walbaba hadduu kugu dhaco, Ilaahay ayaa wax kasta dad ku rido, laakiinse adigana haddii aad tiraahdid wax kasto control ku sameymaayo, waa iska cunaa, ma wanaagsano. Marka quraacdii maa la dhahaa, qadadii meeshaas kusoo diyaarsaday. Kabacdina miiskii soo fariistay, waa idin dhadhaminayaa. Idinkan waxaan rajeynayaa insha Allah inaad videogan ka heli doontiin, aad sameysan doontiin, fadhiga ka kici doontiin. Aada iyo aada u macaan yahay, maasha Allah. Waa cunto healthy ah. Fadhiga ka kac, wiilow, gabarow, gabareey.
Biyo badan cab, cuntada control ku sameey, maalintii 30 daqiiqo soco. Bye.